Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisanaysa dacwad ka dhan ah dhalinta caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, oo ay qayb ka tahay in maxkamadda maanta lasoo taagayo gabdhihii ku goodiyey in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay dili doonaan haddii uu cagta saaro degmada Wisil. Muuqaalkan ayaadna kaga bogan doontaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana falow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay u fadhiisanaysaa dacwad ka dhan ah eedeysanayaal kala duwan, kuwaas oo qaarkood baraha bulshada caanka ah, islamarkaana muuqaalo kala duwan oo kicin bulshaha halkaasi ka abaabulayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goor sii horeysa waxa ay xirtay dhalinyaro kor u dhaafaya 21 qofood, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar, islamarkaana kicin bulsho ka waday dhanka iyo baraha bulshada. Dhalinyartaas ayaana lagu eedeeyey inay qaab qabiil ay u abaabulnaayeen, islamarkaana kicin bulsho iyo sidoo kaleeto qalalaaso amni ay ka wadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyaradaasi ayaana bishii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto bishii ka horeysaba xabsiga la dhigay, iyadoo taliska ciidanka booliska Soomaaliya ay xabsiga ay u taxaabeen dhalinyaradaasi oo caan ka ahayd baraha bulshada. Sidoo kaleeto waxaa jiray iyaguna dhalinyaro kaleeto oo laga soo qabtay deegaanka Daarusalaam, islamarkaana lagu eedeeyey in iyaga qudhoodu ay kicin bulsho ay ka wadeen deegaanka Daarusalaam, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu Daarusalaam u aqoonsaday in ay ku biirto degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas ayayna kicin bulsho ay halkaasi kaga bilaabeen, sida ay sheegeen taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Dhalinyaradani ayaana maanta lasoo taagayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa sidoo kaleeto waxa ay qaadi doontaa islamarkaana ay dhegeysan doontaa eedeysanayaal loo heysto in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ugu goodiyeen inay dili doonaan haddii uu tago degmada Wisil, islamarkaana madaxweynaha ay nafta ay dhaafin doonaan. Kuwaas ayaana waxa ay ka mid noqon doonaan kuwa maanta kasoo muuqanaya maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana maxkamadda ay maanta u fadhiisanaysa dacwadda ka dhanka eedeysanayaashaasi. Eedeysanayaashani oo 30 iyo dhowr qofood kor u dhaafaya ayaana maanta kasoo muuqan doona maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona kiisaska lagu kala haysto eedeysanayaasha ay kala duwan yihiin. Qaarkood ayaa lagu haystaa kicin bulsho, halka qaarkoodna lagu haysta in ay dil ku hanjabeen. Waxa ayna noqon karaan xukuno kala duwan oo maxkamadda kasoo bixi kara. Waanu ka dhowr sugi doonaa daawadayaal waxaa kasoo baxa maxkamadda gobolka Banaadir maanta. Dhageysiga dacwadani ayaana waxaa laga yaabaa in ay yeelato fadhiyo kala duwan. Sidoo kaleeto qaarkood ayaa laga yaabaa in ay maanta ay soo gabagabowdo, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay war ay kasoo saarto. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanidina.